AMISOM Police Coordinating Officer for Jubaland. You will recall that recently the force commander, the AMISOM Commissioner of Police, and other senior officers visited the government of Jubaland, where joint committees of Jubaland Security.
Waxaan ahay kormeeraha guud ee AMISOM Boliis ee Jubbaland jooga. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka taliska booliska AMISOM ee Soomaaliya. Saraakiil sare oo taliska AMISOM ka socda ayaa dhowaan yimid halkan. Waxaan ka wada hadalnay annaga iyo laamaha ammaanka Jubbaland xaqiijinta ammaanka hadda xilliga doorashada iyo kadibba. Aniga iyo taliyaha booliska qeybta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxaan maanta halkan u joognaa indha-indhaynta iyo qiimeynta goobta ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan kormeeraynaa wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa intuba. Waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo booliska Jubbaland xaqiijinta ammaanka goobta doorashada iyo guud ahaan amniga guud ee doorashada inta ay socoto. Goobaha la rabo in la dhigo ciidanka ammaanka iyo wadooyinka loo baahan yahay in la xadido dhaqdhaqaaqooda ayaan isla garanay taliska booliska Jubbaland si nabadgelyada aan uga wada shaqayno. Shaqadaas kormeerka iyo indhaindhaynta ayaan maanta wada qabanay innaga iyo booliska Jubbaland, waana mid qusaysa arrimaha la xiriira dhismaha doorashadu ay ka dhacayso iyo adkeynta ammaanka guud xilliga doorashada.
So it is in that process that I and the Commissioner of Police of Jubaland are going around to inspect the areas that are proposed for the election. That is the election venue, the access roads, and to ensure that whatever can be done to in place security to ensure that the venue, the region, the town is adequately secured. That is what we are going around now checking.
Ilaahay baa mahad iska leh. Sidaad arkaysaan, waxaan samaynaynay indha-indhayn ama kormeer ku saabsan goobta loogu talagalay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland inay ka dhacdo, baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Annaga iyo saaxiibadan AMISOM Bolis waxaanu soo indha-indhaynay dhammaan goobaha la rabo in waardiyaha laga qabto goobta doorashadu ka dhacayso ama hoolka doorashadu ka dhacayso, goobtaan ugu talagalay parking-ka gaadiidka in la dhigo, meelahaan ugu talagalay inay noqdaan check point iyo dhammaan muxuu ahaayey meelaha kale aan rabno inaannu hawl ka qabanno baanu isla soo indhaindhaynay. Waxaana isla qaadanay inay yihiin goob astaahisha inay doorasho ka dhacdo. Runtii waxaana rajaynayaa waxaan noo dhimanna inaannu siday tahay u dhammaystirno haddii Ilaahay idmo. Waa goob ku habboon doorasho in lagu qabto, waa goob amnigeedu sugan yahay, lana sugi karo amnigeeda, oo muxuu ahaye ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM Bolis ay ka adag yihiin qaabkay u sugayaan. Waxaad arkaysaan inaannu wada taagannahay, si wada jir aanu u wada shaqaynaynaa ilaa doorashadu ka dhammaanaysana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana wada sugaynaa amniga goobaha doorashada iyo musharaxiinta amnigooda dhammaan waan sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.